Qofka muslimka waxaa la doonayaa, walaalayaal, inuu kala ogaado waxyaalaha xaaraamta ka ah iyo waxyaalaha xalaasha u ah dhinac kasta nolosha hadday noqoto. Maanta waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, idiin soo gudbinayaa waxyaalaha xaaraam ay ka tahay ninka iyo xaaskiis qaba inay sameeyaan, gaar ahaan dhinaca galmada markii la marayo oo sharcigeenna uu reebay. Marka hore waxaa la rabaa inuu ogaado qof kastaoo muslima inuu Ilaahay u banneeyey shay kasta marka la joogo arrimaha xaaska ama ninka. Qofyow, marka hore waxaad ogaataa xiriirka idin dhex maraya adiga iyo ninkaada ama xaaskaada in Ilaahay uu banneeyey nooc kasta iyo si kasta inaad u raaxaysataan oo wixii Ilaahay idiin xalaal yeelay aad u isticmaashaan, ilaa arrimo yaryar iyo xaalado gooniya mooyaane. Islaamku wuxuu fursad dhammaystiran siiyey labada isqabta say doonaan inay iskugu raaxaystaan. Ilaahay wuxuu banneeyey meesha la iskaga tegayo, la iskaga galmoonayo, inuu yahay xubinka taranka. Qaabkuu doona ha loogu imaado, ama gadaal ama horay ama dhinac dhinac, qaabkii doona ha loogu imaado, laakiin shardi waa inuu xubinka taranka yahay. Ilaahay baa xaaraam yeelay in dabada haweeneyda looga tago. Waxaa jira xadiis Nebi Maxamed laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo arrintaa reebaya haweenka dabada looga tago. Wuxuu xadiisku leeyahay: malcuunun man ya'ti annisaa'a fii maxaashihinna. Dabada haweenka qofkii oga taga waa mid nacladan oo oga galmooda dabada. Marka waxaa jira rag raadsada dabada xilliga haweeneydu caadada qabto ama ay xaalado kala jiraan, taasna looma baahna. Dabada laga hadlayana waa meesha laga saxarooda gudaha wey ee laga hadlimaya dhinaca baryaha. Taasi qaacida sharciga waxay tilmaamaysaa inuu ninka u bannaan tahay, inuu iska daayana waa fiican tahay uusan halkaa u dhowaan, gaar ahaan weliba ragga aan iimaankoodu xoogga lahayna xishoodkuna ku yaryahay markay timaado. Sababtoo ah nabigaa yidhi: malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha. Qofka xaaskiisa dabada ooga tago ooga galmooda waa mid nacladda Ilaahay ay ku dhacday oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Marka meeshaasi in loo dhowaado oo looga galmooda haweeneyda waa xaaraam. Sidoo kale waxaa xaaraam ah iyadoo xayd qabta in xubinka taranka looga tago ama iyadoo umula. Waa xaaraam ilaa ay tahaaro qaadanayso in loo galmoodo iyadoo xayd qabta. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahy: wayas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Waxay ku weydiinayaan xaydka haweeneyda qabta ma loo galmoon karaa? Ilaahay wuxuu yidhi: ka fogaada, ha u galmoonnina waqtiga xaydka qabto. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, ilaa ay tahaaro qaadanayaanna ha u dhowaanina, yacnii xubinka taranka ha uga galmoonani ayaa loo jeedaa. Fa idaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Hadday tahaaro qaataan oo xaydkii ka go'o oo ay qubaystaan, Ilaahay meeshuu idin amray oga taga oo xubinka taranka. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Kuwa Ilaahay u toobadkeen badan haddana isdaahiriya ayaa Ilaahay jecel yahay. Waa arrin halisa haweeneydu caado qabta ama dhiiggii dhalmada qabta oo umul ah in loo tago loo galmoodo ama dabada looga galmoodo, waa arrin halis ah. Nabigeena waxaa laga wariyey inuu yidhi: man ataa xaa'idan, haweeney caado qabta qofkii u galmooda, yacni ninkii u galmooda, aw imra'atan fii duburiha, ama gadaal oga taga, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamed. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey qofka waa ku gaaloobay. Waa halis marka arrintu ha sahlan, laakiin ninka waa u bannaan tahay inuu haweenaydiisa la baashaalo, la raaxaysto xilliga ay xaydka qabto isagoon u galmoonayn. Yuhuud iyo Kiristaan ayaan khilaafaynaa haddaynu muslimiin nahay, oo kuwana way ceyriyeen haweeneyda xaydka markay ku dhacdo oo waxay leeyihiin waa najaaso dhammaanteed. Qaarna way iskaga galmoonayaan iyadoo dhiigga qabtay u galmoonayaan. Taasi lama baahna. Waa haweeney caadiya, najaaso ma ahan xilliga xaydka uu ku dhacay, laakiin xubinkaa tarankaa iska ilaali, wixii kale ku samee ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaalaa: nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Dumarkiinnu waa raaxaya beereh, saad rabtaan ugu raaxaysta oo saad rabtaan ugu imaada. Bimacnaa xubinka tarankaa xilliguu daahirka yahay isticmaal, laakiin qaabkaad u isticmaalaysid iyo xirfadaada iyo reer magaalnimadaada aday ku taal, laakiin xubinkaa tarankaa meel ahayn looma galmoon karo. Asaga xilligu xaydka qaba ama dhiigga dhalmada uu ku jirana looma galmoon karo. Muslimiintu marka waa inay ku baraarugaan waxyaalaha u bannaan iyo waxyaalahaan u bannaanayn mar hadday Ilahay rasuulkiisa rumaysan yihiin calayhi salaatu wasalaam, si ay dad aqoon dheeraad u leh diintooda ay u noqdaan.